Ah, ballaari ballaari waa reer Puntland ninkan. Anigu waan fahansanay, maogta wuxuu rabaa dhib ku geystay inuu nagula soo galgasho ilaa Muqdisho kula galgasho.
Ballaari ballaari. Aribaye ballaari.
Ma hayna.
Xabadii inoo imane.
Reer Puntland maahay wallah.
Aan isdhaafsiina xabadee.
Ah, bowe dhabarka soo saar.
Reer Puntland maahay.
Midda labaad, Suudaanta boqolkiiba dee 20 baa af Soomaaliga yaqaana, soo ma ogid, oo Soomaaliya.
Haa, annagaaba u sheegayna odhanayna meesha Deni baa xukumee kusoo dhadhaara. Haddaanu
Cirku galay. Waa nolol cirka. Cirka
Waxaan waa waxa weeyaan waa meesha bahalkan gacanta hubka adaa gacanta ku haya, meesha aad rabtaa ku dhufanaysaa qof haddaa rabto waa ku dhufanaysaa.
Hadda hadalow adaan ku sugayna, maxaa ku helay?
Dagaalkan cirkan iyo dagaalkan cirka anagu ma geli karnee.
In adeer waa Yusuf, waxaan qaabkii galeriga bahalka loogu dhex tegay wixii baa igu cusub aan fahansanay qaabka u balaarin lahaa baan garanaya.
Annagu dagaalkan dhulkaan isku ogeyne nimankane. Midda labaad, Imaaraadkan nacalakuyaalka ah
Yaad
ee meesha soo fadhiistay ee hal nin un biil siinaya, hal nin un, hal qof un buu wax siinaya, hal qof un. Bal maxaa noo keenay?
Imaaraadka inaad ujeedadiisa waxa weeye dekedan Laas Qoray ee uu ballan qaaday, bajetkeeda la diyaariyey ee Turkigu ballan qaaday ayuu diidayaa inuu yimaado.
Wareer.
Kow ta labaad, dahabkan Caalmado Galgale, Galgal meesha la yiraahdo ee berigii ninka odaygii lagu dili jiray, laga eryi jiray iyo Galgala meeshaasuu u socdaa.
Galgalade Galgala. Galgala Dahab kuma jira dee.
Dahab baa laga helay, soo maaha? Meesha waa meelaha leeyahay dahab baa laga helay, soo iyada maaha?
Galgala dahab kuma jiro, waa waxa weeye Durduriga korkeeda wey.
Meesha dahab ku jiro waa halkee?
Waa Durduri korkeeda, buurta wey.
Durdurisoo marka Caalmadowsoo uma dhowaa?
Calmadow weeye.
Dee haa, Caalmadow meeshaasuu rabaa, meeshaasuu usoo degay ninka horta Garowe inuu kasoo guuray, soo ma ogid?
Boosuu gure, ha, boosuu gure degalo waa tii ninka ay ku weerareen ba, soo maaha, kii baarlamaanka guddoomiyihii?
Waxaa lagu leeyahay airboorka Boosaasuu degan yahayba, tigidhkiisu waa go-an yahay. Dani xilli alla xilligay bahashu qiiqdo ayuu wuxuu rabaa diyaarada inuu ka raaco oo Imaaraadka tago.
Baba carruurta iyo ciyaalka nooga baxsanaya.
Loo soo sheegaya gantaal hadday rabaan inay soo ridaan Suudaanta. Gantaal baa soo maqan carmeel ama ku qabsan.
Dare raadaalku dul fadhiyaa, raadaalku dul fadhiyaa, raadaalka sheegaya wuu cararaya.
War ma garanayo ilaa raadaale.
Innaga yaa inoo sheegaya? Innaga yaa inoo sheegaya? Dad masaakiin magaaladaas ka joogaynu nahay, yaa sheegaya bal?
Anigu waxaan la yaabay dadkii reer Boosaasoodka ahaa ee waxaan eeganaya ee iska fadhfadhiya. Warya, ila Boosaaso dadka degana waa dad noolba ma aha, ila waa baajuun waxa meesha ku noole.
Maya, inaad ma gaaro social mediahan iyo wararka la helaa Boosaaso khadkaa ka maqan baa umalaynaya. Ma gaaro.
Magaalada weynaatay.
Waa saas waa North Korea oo kale umalaynaya. North Korea moogta waxaa leeyahay wax adduunka ka socda ka jooga waxba kalama socdaa, waxay dowladda u sheegta unbay maqlaan. Marka saasaan umalaynaya Boosaaso.
Lix iyo siddeetankii soo maraya, 86-kii North Korea.
Ya soo ma
Filimaantay daawada xitaa waa 86-kii.
Ma taariikhdooda sida Etoobiya taariikhdoodu dib u dhacsan tahay?
Marka
Maya, wax walbo ay daawadaan waxa weeye
Iyagu waxay ka bilaabaan markii dowladdii aan dhalatay, kan awowgii hadda joogaa markuu qabsaday. Waxay ku jiraan hadda 90 iyo dhowr sano iyo taariikhdooda maraysaa.
Filimaan bay daawadaan, filimaantay daawadaan inagu inama soo gaadhin. Waa filimaan aanu beri hore laga baxay, lagama helay hadda stuudiyada haddii laga raadiyo.
Caqliga horta Boosaaso in
Caqliga ma hadli karaa? Waa ka baxa, ma hadli karaa laba kelmad? Horta waa idin salaamay, dowladeydana waa hambalyeynaa, maasha Allah tabaarakallah. Dadka xanuunsanaay ee dhahaya way darirayaan maamul goboleedyada, waa kaasaa caawa qodobada kasoo baxay, hambalyaan leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaana waa laga baxaa, wadankan waa israacday, dowladan way israacday, odaygan Danina asagaaba iskala heestaabo. Imaaraadka dadka waxaa fiidiyobay ka duubaan, madaxda dhanay dhibaateeyaan, waxaasoo dhan waxaa ka dambeysa Yuhuud, waa la ogyahay. Marka ninkan asagaaba dhimba, asaaba la heestaaba niyo. Marka asaa xoreys u baahan, fiimo qoja hadalkeeda waayo. Insha Allah argagixisada markii laga soo jeesto ayaa la xoreynaa. Waan idin salaama insha Allah. Asalaamu calaykum. Wallahi dani asaaba xor ahayn, ninkaas asaa la heestaa.
Wadani marka majalad baa laga duubay.
Haa, dadka, haa, madaxda caadi waa Carabta iyo kulli caalamka dhan waa ogyihiin. Imaaraadka fiidiyobay duubaan, madaxda kasta u tagto waa la duubaa.
Gumaysi aad inta iska difaacda ma sheegin, inta iska difaacda oo iska celisa ma sheegin oo feerjigan, laakiin intaan feerjignayn wallahi waa la duubaa.
Waa tii Oo waa tii ciro la waayey, cirana ma la soo duuba.
Imaaraadka macruuf waaye, Carabta dhanay duubaan, waa la ogyahay. Imaaraadka waa rufyaanka oo muxuu ahay oo Hindi iyo quurni sharaanshuur isu tagtay, af Carabi ku hadasha waa xataa Carab baan mogtaa, bakti waa isu tagay oo wacale ah oo muxuu ahay masiibo loo soo diray ee maslaanka waa wallah. Ilaahay ha naga qabto. Marka waa idin salaama insha Allah, guul iyo gobonimo leeyahay Soomaaliya.
Hadalkii waxaan ku xasuustay Sharma Boy ee ah hal habeen khaniis laguma noqdo. Hadalkii baa igu soo dhacay.
Caqliga, laakiin madaxweynaha Somaliland baa sotilo waay bisha lala'aa.
Bil haa, odayga berigii Imaaraadka uu ku dhuntay.
Haa, dee waa la duubayey.
Alla waa la duubayay odayga.
Ma bil dhan baa lala'aa?
Bil baa lalaa.
Dhowr wiig baa lala'aa.
Soti la waayey
Xanuun adag baa miyaa kooma dheere.
Ya.
Hadduu Somaliland ba raadinaysa.
Beyle wasiirka maaliyadda say usoo galeen ma arkin miya? Isagoo buusbuusanay soo direen.
Wuu diiday dee in la duubo.
Waa ka dagaalamay.
Way garaaceen, wuu diiday in la duubo.
Wuxuu yiri bilaa image hawshiina u guta buu leeyahay.
Waxaan maxay qoonka?
Marka dare waa duuban yahay, waa nin duuban. Qoryaa nin duuban baan isleenahay muu hadlo.
Wardama haddii kolley xumaan ay duubitaan waxaan waa
Iyo Imaaraadku waxay noqotay gumaystaha dowladda Carabta ugu horreysay gumaysta noqoto. Ya Imaaraadku.
Imaaraadku de yuhuud baa ku shaqaysata, yuhuud nimankan yuhuud baa ku shaqaysta, maahan Imaaraadda iyo Carab maaha, yuhuud baa ku shaqaysata iyo Maraykan.
Isagaaba yuhuude.
Maraykan iyo yuhuud baa ku shaqaysta bas, ayagaa adeegsada, islaamka u adeegsada. Maaha dad caadiya maaha dadkan. Maraykan bay u raran yihiin, yuhuud bay usii raran yihiin. Amarka ay ku shaqaynayaan oo halkaas ka yimaada, qolo kale oo wax ku darsataa ma jirto. Adduunka dhan waa ka xidhan yihiin. Lacag baa lacagtan xataa qarashka iyo xoolaha waa loo dhiibaya meel walba oo islaam joogo.
Caqliga dee suma ogid nin nin Imaaraadka Suma ogid.
War Falastiin Falastiin bay wax ka laayaan hadda. Falastiintay wax ka laayaan nimankaani. See waaye Falastiinta hadda la laynayo ay raalli ka yihiin wax ka laayaan oo wax walba ay u fududeeyeen yuhuudda inay siiyaan. Hadda waxay gataalaha meesha u dhigteen waxa weeyaan Maraykanka taakulada uu siinayay rabaan inay Xuutiyiinta ka hor istaagaan. Nimankan yuhuud bay la shaqeeyaan bas. Sooma ha u haysan inay Carab yihiin, dad muslima yihiin.
Laakiin anigu mid baan ogaaday, ninka Imaaraadka ku xidhaa xajka ma tagaba, maba tagaanba.
Nimankan yuhuudda la shaqeeyaan niyo si fiican u fahma, ma aha dad caadiya ma.
Ma tagaan.
Maxamed bin Saciid weligii ma soo xajin?
Ma xajiin.
Gebigiisu waa.
Muxuu ku xajina? Kaadidu ku foldhaqay Shaydaani.
Ku qor xitaa.
Yow, waa macquul iyo aniga laftigaygu.
Qofka ninka haddii uu albaabka dambe furto miyaanu xajiyi karin? Looma ogola miya?
Maya, wixii waa baxaya caqliga, wixii waa baxaya.
Ma waa xaajin karaa, waa xaajin karaa. War sheekada naga qaribinina bal.
Inaadan in la tukado in daahir leeyahay baa ka horeysa. Qofkaas ma daahir qaadan waa.
Daahir ma maahe.
War sheekada naga qaribinina. Balaayo. Albaab kaloo la furto, albaab dambe la furto malihiin.
Baddaan dhiqi karin, baddu ma dhiqi karta xitaa.
Ya.
Baddaan dhiqi karin, badda.
Maya, war waa tukan karaa anigu. Waa tii maalin ka hadlayay maaha ninka loo jiray.
Waa tukan karayaa.
Maalin waa tu ka hadlayay maaha.
Waa tukan karaa.
Maalin waxaa ka hadlayay.
Hadduu tukan karo xajkana wuu tegi karaa.
Ma tukan karo, ma tukan karo.
Maya, isma saarna dee. Maalin waxaa ka hadlayay ninka la yihahdo ninkan Kenya ka hadla, maxaa wadaadkan ii sheeg, muxuu ahaa? Umar baa maalin ka hadlayay.
Aye.
Maxaadaro dhan buu ku soo qaatay. Wuxuu yidhi dembiga iyo dembiga waa laba. Ilaahay marka kasta salaadiisa waa kaa rabaa. Marka dembigan aad galaysana cadaabka waa ku galaysaa, kan kaleetana waxa weeyaan waa kii lagugu lahaa buu yidhi, oo iska dhogeyso.
Bixulu waa tukan karaa miya?
Meel walba waa tegi karaa. War waa tukan karaa buu yidhi.
Dee daahirba ma noqonaye, yaa daahirinaya?
War waa laga
Dee wuu maydhanayaa Wuu maydhanayaa, wuu maydhanayaa.
De wuu maydhanayaa Qasli wuu ka maydhanaya.
Ma maydhanayo. Maydhasha ma shaqaysa caqliga.
Fiiqaas fiir deema qofta hadday cadaabta galayso muxuu kusii dukanaa? Iska sii gal cadaabtiisa. Maxaa qaldan? Xataa wuxuu sameynaya.
Waa sii socdaaye.
Baluu ka soo noqon dee, baluu ka soo noqon.
Haddii inaad codkaaga nagu soo noqnoqonaya, haddii loo ogolaaday ninkaasi inuu Haddii loo ogolaaday ninkaasi inuu salaada tukan karo, isdaahirin karo, salaada tukan karo, Ilaahay baryi karo oo toobadiisa aqbal ay tahay, xajkana wuu tegi karaa, masaajidkana wuu geli karaa, ilaa aadan beerka oo dhama zakadana wuu bixsan karaa.
Soo celi gabadha. Gabadha dejiga soo celi.
Haddiiba salaada laga ogolaaday, inta kalena dee waa laga ogolaanaya.
Caqligoy inaad irma hadlaa.
Maya, waa laga ogol yahay, waa laga ogol yahay. Anaa ku yidhi waa taas shiikha maalin dhow maxaadar ku soo qaatay. Anigu taasaan qabay inaan waxba laga aqbalin, laakiin qofku waa tukan karaa, waa cibaadaysan karaa buu yidhi. Cibaadadiisa Ilaahay baa kula xisaabtamaya, dembigana Ilaahay baa kula xisaabtamaya.
Caqligoy ma hadlaa inaad
Taasuu
Ah.
Horta aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo, dowlad goboleedka ama dowladda Khaatumo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Guul iyo goobnima ka dhacday. Aad waxaan usoo dhaweyneynaa maamulka Khaatumo oo maantay ah maamulka keliya ee nagu matelay shirkii madasha qaranka. Waa fikrad laga soo shaqeeyey, waa fikrad loo soo dhintay, loo soo dagaalamay, waana midda aan maantay miraheena guran haddaan nahay Soomaali ama beesha Daaroodba ama maamulada Daaroodba nagu matala. Taas waa guul horta. Madare aad baan idiin hambalyanaya. Second, waxaan leeyahay Khaatumo iyo Puntland shacabkeedu waa laba maamul oo walaala wey, oo walaala wey. Wixii xukuumadda ay khaladay, wixii xukuumadda ay halaysay, ilma adeerayaal, waa inaad taas cambaarta dusha ka saartaan. Deni iyo kooxda yar ee u nikinaysa ee cadaqaatayaasha ah waa inaad eedda dusha ka saartaan, idinkoo dhahaya shacabka Puntland waa walaalaheen, waa dad tol aan nahay, waa dad aan taageersan nahay. Idinkoo dee maantay bakooradii haya iyo cimaamad idin saaran tahay, waa inaad kala saartaan Deni iyo koox yar yara oo u nikisa iyo Puntland. Qof allaalay qofkii maamulka Khaatumo taageersana soo dhaweeya, kan ka soo horjeedana su'aalaa la hordhigaa. Qofka idin yimaada oo ay Khaatumo wax ka sheegaya, aqoonsigeeda ka soo horjeeda, su'aalaha waxaa ka mid ah: war Galmudug ma taageersanta? Hadduu ku dhaho haa, oo gobol iyo bara shalay afkana laka geliyey, khasabna laka dhigay, hadduu dhawaa taageersanahay, waa aad
Yaa ku yiri Galmudug waa gobol iyo bar? Yaa kugu yiri waa gobol iyo bar? Yaa kugu yiri? Mudgalayne Galmudug baa haysataa, mudgalna waa la leedahay. Xaggee ka keentaan kuri sheeg.
Maya.
Waa Mudug iyo Galgaduud.
Hadalkayga inaad weli maanan dhamaysanay meeshaan ka hadlaya.
Xaggee ka keent? Listen, listen, listen. Aniga igu socon maysa, iguma dulqubaysan kartid, dhegeyso, iguma dulqubaysanaysid.
Nabadoonow, in adeer ha dhammaysto, dabadeedna u jawaab. Haddii wax kaa raacaa qodobayso una jawaab, adaa ku xiga.
Dema ina adeerayo Wuxuu ku leeyahay sagaal gobol oo been uu sheegtaa, wuxuu ku leeyahay Galmudug waa gobol iyo bar.
Ha, inaad jawaab.
Waa Markaan ku siiyo in adeer intaa ku yidhiba uga jawaab.
Beentaa ka war.
Ha afkaaga ku ciilbax markaa.
Inaadeer. Inaad waxa weeye, shalay Galmudug annaga sankana laka geliyey, xoogna laku khasbay, xabad baana laku khasbay. Si runta in la fahmaa fiican, ama gobolay bar ha ahaato ama shuruudda dastuur ku qoran ha buuxiso. Dadkan Sool bari ku haya ee kooxahan habraha sarqaamiinta hogaaminayaan ee iyagoo tooda aan ka hadli karin deegaankooda dhooqada fadhido, waa su'aalaha inaad hor dhigtaan aan doonayo weeye. Reer Khaatumo, meesha tan wixii siyaasad ah, cid allaale cid Khaatumo wadata soo dhaweeya, ciddi Khaatumo aqoonsigeeda kasoo horjeeda, xumaanteeda kasoo horjeeda, su'aalaa la hordhigaa nimaada reer. Hadduu ku dhaho Hirshabeellaan aqoonsanahay, Galmudug baan aqoonsanahay, waay Khaatumo ku diiday? Waa simple, waa su'aalaha simpleka wey. Shalay Jubbaland annagaa dhisnay, hartib aan ahaanaba, aanan kala maqnaano, aan kala tagno, Annagoo isku duwan baa dhisnay. Wiil Dhulbahantaa waa shalay Jubbaland dhismaheedii kasoo horjeeday, yaa sheegi kara? Ma reer Dhulbaahanta ama Jufi baa kasoo? No, ma jirto inaadeer. Waxyaalaha dadkan yararka ee lacagaha Deni soo siiyo ee caalood u shaqaystayaasha ah. Waryaa, Sanyaraa meel ka hadlaya, fiiri. Sanyare waa deegaan kusoo jeeda, dadku matalaya weeye. Xildhibaan Dhaashana u jawaabaya, fiiri. Waa xildhibaan Dhaashana u jawaabay. Lacag baa la siinaya, Dhaashana caay baa la leeyahay. Dadkaasaa rabtaa marka inaad saamayn iyo buuq iyo wax. No, ma jirto maadeeryaal. Qofkii idiin yimaada reer Puntland afkeeda ku hadlaya sooma war waay Khaatumo iyo Puntland ku kala duwan yihiin dheh. Waay Jubbaland shalay adiga laftigaaga aa dhistay aan maanta uga soo horjeedaa, Khaatumo uga soo horjeedaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya ka mid a. Hirshabelle aanu aqbalnay, Galmudug baanu aqbalnay, Jubbaland baanu wada dhisanay. Waa su-aalahaas dadka waa qaab political ina u hadashaan wey. Waqtigii Khaatumo ay politicalka u hadli lahayd, ay hoggaanka qaban lahayd, ay dadka hoggaamin lahayd, ay ummadda taageersan aqliyan maskixiyan ku taag ay soo dhaweyn lahayd. Waqtigii dad kala fogeyn lahayd maaha. Puntland haddaad caydaan, dee annagaa Puntland ku nool nimaad reer meeqa malaayiin wey. Puntland waa shacab wey. Laakiin Deni haddaa u socotaan iyo xukuumaddiisa iyo kooxaha yarka oo lacagta siiyo uu maxasta ah oo bilaa siyaasiga ah ee aan maanta aan deegaankoodii dhiiqadu dhex fadhido, dee ilmaha reer dad uma cayi kartaan, reer Puntland uma cayi kartaan. Taas anigu waa kasoo horjeedaa. Marka reer Khaatumow, hambalyaa idin leeyahay. Khaatumo ha noolaato, maamulku ha jiro. Dhiig baa u daatay, wiilal yaroo aan curan baa u daatay. Maantayna libinteeda iyo sharafteeda iyo karaamada idinka haya. Marka waxaa leeyahay madaryaal, hore u socda, hoggaankana qabta, idinkaana maanta furi haya. Waan idin salaamaya dhammaantiinba. Salaamullah.
Waad salaaman tihiin. Waxaan ku yidhi, adigu markaad leedahay Puntland anaa dhisay, ee bahalkii Jubbaland anaa dhisay, Galmudug anaa dhisay, heblaayo anaa dhisay, adigu maxaa tahay horta? Who are you? Who are you horta? Adigu maxaa tahay adigu horta? Markaa wax dhisayso maxaa tahay? Awoodda aad wax ku dhisayso oo wax ku diidaysaa maxay tahay horta? Ma adeerkaabaa kuugu sheekeeyo ku yidhi adaa dadka ugu awood badan, adaa ugu caqli badan, adaa wax dhisa, adaa dowladda? Ma adeerkaabaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay inaad adigu wax dhisi karto, waxna dumin karto horta? Yaa kuu sheegay?